Maanta gobolka Sool labadiisa dhinacba dagaal baa ka dhacay, weliba bariga aad baa loogu jabiyey, baabuur badanna waa laga gubay. Halkan aan taaganahayna waxa weeyaan waa soolkii Tulasabakaab.
Waxaa kaloo, daawadayaal, barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dagaalada in dhawaalaba ka holcahaya duleedka magaalada Laascanood. Waxaana, daawadayaal, la tilmaamayaa inuu dagaalka noqday midkii ugu khasaaraha badnaa ee dhaca tan iyo markii uu dagaalada ka bilaabmay deegaanadaasi gobolka Sool.
Halkan aan taaganahay waa soolkii Tulasabakaab. 12-kii iyo 40 daqiiqo oo duhurnimo ayaa dagaalku bilowday. Dagaalka waa lagu jabiyey, waa la caydhiyey. Iyagaa weerarka soo qaaday, magaalada Dhabasaar agteeday weerarka nagu soo qaadeen. Haddana waxaannu marinaynaa soolkii Tulasabakaab duleedkiisa. Marka guul iyo gobonni baan leenahay, guul iyo gobonnimo. Way jabeen nimankaasi, way jabeen. Marka ilaa ay xuduudka dhaafaan caynna laga hadhi maayo haddii la haydmo. Waxay ku tala galeen in ay maanta oo 18-ka May ay tahay ay feesta iyo dabaalda ka dhigaan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Annaguna waxaannu ku tala galnay inaannu waddada ay meydka iyo dhaawaca marsanayaan ee Tulasabakaab iyo Oog isku xidha inaannu goyno. In yar baana noo hadhay haddii lahaydmo. Di dambe meyd iyo dhaawac toonna uma marsan doonaan dhammaanna way.
Odayaal, warbixinada ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona labada saaxiib ee kale Agooni iyo weliba Shide, oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Soo dhowaada. Marka hore stuudiyaha kusoo dhawaada labadiinuba. Aanse ku horeeyo saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooni, soo dhawow marka hore.
Fargada, waa mahadsan tahay. Horta gobolka Sool wuxuu galay xaalad dagaal oo culus, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka jira. Ugu dambeyntii saddexdii berioo lasoo dhaafay, maantana dagaalka ugu cuslaa dagaaladii soo maray ayaa gobolka Sool mid kamid a ayaa ka dhacay, iyadoo markaasi ciidamada SSC iyo kuwa, maxaa la yidhahda, Somaliland ay isku fara saareen duleedka magaalada Laascaanood. Marka horena dagaalka wuxuu ka bilowday aaga bari, wuxuuna kusii fiday buuraha, buurta Hodan meesha la yiraahdo, dhanka eelaboorka, ilaa iyo markii dambe ciidamada Somaliland ay sheegteenba inay magaalada Laascaanood gudaha u galeen oo ay qabsadeen Hotel Xamdi iyo meelo kale, iyadoo la arkaya magaalada duleedkeeda buuraha hoostooda, iyadoo xataa meelo ay gubanaysa guryaha qaarkood ay holac u ka kacayo. Marka dagaalku wuu kululaaday, madaafiic badan waa la is adeegsaday.
Gooni, waxaa la isweydiinaya dagaalkii saaka ka bilaabmay ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo intaa ma dagaal baa socda?
Dagaalka maanta kala joogsi ma lahayn, aad ayuu u cuslaa. Maxaa la dhahaa, madaafiicda iyo tarbeel ayay noqdeen. Markii dambena ciidamadu waa isdhex galeenba oo aad ayay isku dhameeyeen. Saraakiil fara badan oo meydadoo laga tallaabsanaya ayaa la arkaya oo jidid ka daadsan, islamarkaana qaar waxaa la sheegaya meydad caawa inay ku baryayaan duleedka magaalada Laascaanood ilaa iyo buuraha hoostooda. Dad fara badan oo la ilaabay oo dagaalka galay oo meydadkooda iyo dhaawacyadooda meelaha yaalla ayaa lasoo sheegayaa, islamarkaasna labada dhinacba aysan tegi karin oo aag noqotay buuraha hoostooda dad meydad ayaa yaala leeyahay. Marka xaalad halisa ayaa laga baqayaa in sidii la sheegaya waraabaha maalmihii lasoo dhaafay dadka cunaya ayaa la sheegaya meydadka cunayo, inuu meydadka cuno ayaa laga baqayaa, oo dad aad u fara badan ayaa duur ku go'doonsan, kuwo kaloo fara badanna waa la kala qabsado, maxaabiis aad u badan ayaa la kala qabsaday. Labada dhinacba waxbay kala sheeganayaan, guulo waa la kala sheeganaa, tignika waa la kala qabsaday oo SSC waxay sheegtay inay sideed tignika ay gubtay, dhowr tignika oo kalena ay qabsatay. Marka dagaalku wuu qaraaraa, wuxuuna ka dhacay marka hore Laascaanood iyo duleedkeeda, ugu dambeyntiina wuxuu ku fiday ilaa iyo meesha la yidhaha Samakaab, oo iyaduna galabta dagaal uu ka bilowday ilaa iyo caawadan aan idin hadlaynana wuu socdaa oo dagaalku wuu sii kululaaday, Fargodow.
Samakaab haddii aad noo sawirto juqraafi ahaan, dhankay ka xigtaa? Ma tuula ma waa meel noocee ah?
Samakaab waa tuulo, laakiin waxay xigtaa dhanka Ari Cadeeye, waxayna 46 kilomitr u jirtaa magaalada Laascaanood. Marka Samakaab waa meeshii shalay dorhad lagu dagaalamay, ilaa iyo Dhabansaar meesha la yiraahdo iyo maxaa la yirahdaa dhankaas iyo maxaa la dhahaa Dhuwadida Gumeyst meesha loo yaqaano, dhankaasoo dhanba dagaalku uu ku baahay. Ugu dambeyn xataa dagaalku wuxuu gaara leeyahay ilaa iyo dhankaas iyo Ari Cadeeye, dagaalkuna uu ku laada. Marka waxaa la sheegaya dhaawacyo fara badan inuu jiro, oo Mahad Cabaashe waxaa la sheegaya inuu baxsaday oo asagoo xaaladdu ay ku halis tahay inuu u baxsaday dhankaas iyo Ari Cadeeye.
Oo dagaalku ku jiray.
Dagaalku uu ku jiray. Rag kaloo saraakiil ayaa meesha ku dhintay oo ku dhaawacmay, waxaana kamid ah ragga dhaawacmay saraakiisha ah Maxamed, maxaa la yirahdaa, Jaamac Dhurwa ninka la yiraahdo, oo wiilkii maalin dhaweyta aabihiis uu ka codsanay Mahad Cabaashe inuu kasoo baxo aagaasi, maxaa la yirahdaa, Mahad Cabaashe inuu kasoo wareego, SSC na isku soo dhiibo, anigoo aabaha ayaan ahay, dagaalka SSC ayaan ku jiraa, haddii Mahad Cabaash ku dhalayna Mahad Cabaash la joog, haddii aniga aan ku dhalayna igu soo biro SSC kaale ima halkan.
Marka odaygii baa ku dhintay miyaa dagaalka?
Odagaa dhahay maya, odagaas dhahay maalintii hore. Odaga wuxuu ku jiraa dagaalka SSC, laakiin wiilkiisa ayaa ku jira dhanka Somaliland oo Mahad Cabaashe ciidamadiisa ku jiro. Kaas ayaa marka dhaawacmay maanta, dhaawac halis soo gaaray, waxaana loo qaaday meesha loo yaqaano Og.
Halkaasoo lagu daweynaya dhaawiciisa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Maxamedna waa sargaal sare oo maagii hore ee ka tirsanaa ciidamada Somaliland markii la mideysnaa, haddana ayaga u go-ay oo Mahad Cabaashe ciidankiisa ku jiro. Marka waxaa la sheegaya maanta inay qarka u fuuleen ciidamada SSC inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo go-doon ku galay meesha la yihahdo Samakaab, ugu dambeyntiina u baxsaday dhanka ay Ara Cadeeye, iyadoo la sheegaya hadda inuu sii gaarayo meesha la yiraahdo Og oo dhaawaca kusoo booqanaya dhaawacyo fara badan. Waxaa kaloo jirto in ciidamo gurmad ahaan loo keenay oo SSC macnaha in lagula dagaalamo loogu talagalo Muuse Biixi basas kusoo qaaday, in galabta la celiyey markii dagaalka kululaaday oo xaalad go-doon ay noqotay, ilaa dhowr bas in loo celiyey meesha maxaa la yirahdaa laga soo waday ee dhankaasi Og. Kadibna waxaa la sheegaya inay ahayn qaarkood arday laga soo maxaa la yirahdaa qafaalay deegaanada ee Somaliland ay ka taliso, tababar kooban inta la siiyey dagaalka lasoo geliyey. Maanta dib ayaa lagu celiyey maadaama ay yihiin arday, dibna loo furi doono maxaa la iskuulaadkooda iyo imtixaanaadkooda inay galaan laga yaabo, ayaa maanta dib loo celiyey ayagoo tuutaa ku labisan. Ilaa dhowr bas ayaa la arkayay inay sii dhaafayeen Ara Cadeeye kuna sii wajahnaayeen dhankaasi Og. Marka dagaalku wuu kululaaday, meedadkana jidadka ay daadsan yihiin. SSC na waxaa soo gaaray naftigeeda maxaa la dhaawacyo aad u fara badan iyo dhimasho. Waxaana hadda magaalada isbitaalka maxaa la yirahda magaalada Laascaanood soo booqday Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo kamid ah garaadada SSC ayaa dhaawacyada kusoo booqday isbitaalka hadeertan aan idinla hadlayno habeenimada ah. Waxaana la sheegayaa inuu dhiirigelin ugu tagay dhaawacyada. Dad fara badan oo halkaas dhibaato kasoo gaartana way jiraan. Dagaalka iyo madaafiicda iyo maxaa la yirahda dhimashaduna aad u korta. Maanta waxaa la sheegayaa labada dhinac inay 100 ka dhimatay, dhaawacyadana ilaa iyo sideed iyo maxaa la yirahda 68 inay gaarayaan oo ay ku jiraan 18 sargaal oo labada dhinacba fargodo.
Marka ninka lagu magacaabo Gooniyow, inta badan aad baad ugu dhuunduleeshay dagaalka, muddo kale waxaad la xidhiidhisay dad fara badan oo deegaanada ku sugan, ama wariyaal ha noqdeen ama dad kaloo cuqaala ha noqdeen. Marka laga yimaado sheegashada wararka dhexdhexaadka ayaa la riixay ama dhimashadu labadaba dee way fara badan tahay, lamana tirikoobi karo, dee intay xabadu qarsataaba iska badanba. Marka yaa la riixay oo aad is leedahay aleelahay waa laga yar taagroonay dagaalkii maanta?
Aroornimadii hore ciidamada SSC meel dhabar jibin ayaa lagu sameeyey oo magaalada Laascaanood ay gudaha u geli gaareen ciidamada Somaliland.
Kow.
Waa subaxnimadii hore oo bilowda ha.
subaxnimadii hore Waa gartay.
Markaas ayuu dagaalku qaraaraaday. Ciidamada SSC markaas ayay is abaabuleen, dib ayay isku soo abaabuleen. Markaas kadib ay soo celiyeen ciidamada, kasoo celiyeen magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Ayagoo rabay inay dhahaan waxaan ku qabanaynaa xafladda 18-ka May magaalada Laascaanood gudaheeda, ayay dhabarjebin kusoo bilaabeen oo dhanka koonfureed ayay kasoo galeen. Halkaas ayuu dagaalku ka bilowday. Markii dambena ciidamadaas way kala go'doomeen oo ciidamada SSC dhexda ka go'doomiyey, dib ayay usoo laabteen. Halkaas waa dagaalka u qarar marka ka dhacay. Markii hore Gooja Caddi aageeda dagaalka ma jirin, halkaas ayuu dagaal ka bilowday. Ugu dambeynta dagaalka oo bilowday oo balaartay, wuxuuna ka bilowday aagga Maraaga, dhanka bari iyo maxaa buurta Hodan meesha loo yaqaano iyo Xargaga meesha ay dhahaan. Dhammaan dagaalku ka bilowday uuna ku bilaartay. Ciidamadii Somaliland marka dib ayaa loo soo celiyey, waxay kusoo laabteen Gooja Cadde. Halkaas ayuu dagaalka haddana mar labaad kasii dhacay. Iyadoo dagaalka halkaas ka dhacay oo dagaal qaraar ka socdo, ayuu haddana wuxuu ka bilowday Samakaab oo dagaalka ugu cuslaa asagana uu ka socday ilaa iyo caawa. Marka hadda waxaan u malaysaa dagaalka in guulo la kala sheegtay, laakiin wararka dhexaadka waxay sheegayaan in Somaliland meesheedii hore ay ku laabatay, inkastoo saaka horumar weyn ay samaysay, haddana in dib loo soo celiyo meeshii Gooja Cadde lagu soo aruuriyey oo caawa meeshii hore laisku horfadhiyo Ayaa wararku ay sheegayaan.
Yaad moodaa.
Dhankan hadda marka Laascano dagaal aada u qarar hadda kama jiro. Meedadkii dhaawacyada ayaa la kala guranaya, faraha ka batay. Dhankan laakiin Samakaab dagaalku weli wuu socdaa. Waxaana la sheegayaa in rag fara badan oo saraakiisha Mahad Cabaash la shaqeynaya beesha Dhulbaanta kasoo jeeday inay ku dhinteen dagaalka. Weliba qaar kale waxaa la sheegaya odayaal oo caana oo la yaqaano, oo nin la yiraahdo Saxardiid oo kamid yahay, nin kaloo asagana la yiraahdo Jaamac Cabshir oo kamid yahay, oo raggaas waa ragga marka hore SC kasoo jeeday, laakiin Mahad Cabaash ragga la shaqeeya kamid ah inay ku dhinteen dagaalka. Dhanka Somaliland saraakiil kaloo fara badan ayaa dhimatay. Ayadana waxaa waye liis ayaa lasoo sameyn doonaa, hadda mar dhow ayaa lasoo gudbi doonaa, baraha bulshada soo gelin doonaa. Annaguna waxaan isku dayeynaa inaan wararkeena dambe kusoo qaadano. Xiriir aan la sameynay dadka deegaanka ee halkaas ku sugan magaalada Laascaanood waxay sheegeen in guul aada u weyn ay kasoo hooyeen dagaalka Laascaanood, islamarkaana horumar weyn ay ka gaareen ciidamada SSC, ayagoo baraha bulshada si joogta ugu jiray. Maxaa la yidhahdaa ninka la yihahdo Fargodow, waxaa loo malaynaa markay baraha bulshada si joogta ugu jira SSC, dadku waxay dhahaan guul weyn ayay gaareen, laakiin marka dagaalka intoo bilowday ay aamusaan oo baraha bulshada laga waayo, SSC markaas baasha way ku fadhidaa.
Baasha way ku fadhidaa.
Sida Caanka ee dadka baraha bulshada aada ula socda ay sheegaan.
Waa gartay.
Marka maanta baraha bulshada iyo baabuur Technical la qabsaday iyo maxaa la baabuur gubanaysa iyo waxyaabahaas oo dhan ay soo bandhigaya.
Aad bay u qabsadeen.
Marka waxaa umalaysaa SSC inay dhaqaaq weyn sameysay, wax badan oo horumarna ay sameysay, laakiin khasaaro labada dhinac wuu jiraa, dhimashada way jirtaa. Muuse Biixi Cabdina wuxuu soo diray hanjabaad maanta asagoo ka hadlaya xafladda 10-ka May in dagaalku uusan joogsan doonin inta hal taako oo ay leeyihiin Somaliland, inta ciidamada Puntland iyo dadka nabadiidka ay ku jiraan, inuusan dagaalku joogsan doonin. Wuxuuna amar ku bixiyey in Laascaanood la qabto maalmahan dhow oo bisha hadda socota ka dhiman oo 18-ka marayso, in lasoo qabto magaalada Laascaanood, gacantana ciidamada Somaliland lasoo gelin doono ninka Afrika.
Arrintaasaan rabay inaan kaa weydiiyo, Gooniyow. Xafladda uu ka hadlay waxay ahayd xafladii 18-ka May ee ay xusi jireen maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay in dhulkii gumaystuhu siduu kaga tegay ee Somaliland la odhan jiray intaa ka lamida ayna ogoleen. Dhanka kale wuxuu eedeyn culus u jeediyey maamulka Puntland. Wuxuu kaloo sidoo kale uu sheegay saraakiil fara badan oo siduu asagu marka hadalka u dhigayo dhibaato ka geystay buuri deegaanada Boorame iyo maxaan ku dhahay Hargeysa iyo deegaanadaasi inay haatan ay ma garanaysaa Puntland ku sugan yihiin oo weliba dhibaatada sii wadaan. Asaga soo lama dhihi karo madaxweynaha laftigiisu dhibaataduba qayb ka yahay oo de waa kan hadda reer Laascanood dhibaato xoogan ku haya? Marka maxay kula muuqataa khudbadiisa?
Horta khudbadiisa wax micno ay sameynaysa male. Muuse Biixi Cabdi dhibaatada ummadda u geystana SSC keliya ma ahin, reer Awdal ayaa hadda cabanaya. Maanta magaalada Borama wax isku soo baxa oo bandhiga laga sameeyey ma jirin. Dhammaan xeryihii ay ku sugnaayeen ciidamada lagu soo bandhigi rabay iyo garoomadii qofna ma imaanin oo reer Awdal oo dhan way diiday inay imaadaan magaalada Borama, isku soo baxna ay sameeyaan. Calankii oo meelaha ku dhegdhegan iyo halhal gabar socota la arkay. Marka reer Awdal waa kacsan yihiin, reer Burco kacsan oo ayadana dagaal lagu hayo oo hadda goboladaasi dagaal culusa ka jiro oo Muuse Biixi intuu tago ka laabtay. Wuxuu rabay saaka inuu soo gaaro magaalada maxaa la yirahda Laascaanood, meesha la yirahdo Gooja Cad, inuu soo booqdo, xafladna uu kala qayb galo ciidamada maxaa la yirahda Somaliland ee halkaas ku sugan. Way u suurageli weysay maadaama aroornimo oo dagaalku bilowday, ciidamada SSC na ay weerar qaadeen. Kadib markay arkeen ciidamada Somaliland oo magaalada Laascaanood soo galayo ayaa dagaalku bilowday. Marka Muuse Biixi dignaan ayaa la siiyey inuusan tegin magaalada Laascaanood iyo meel u dhow Samakaab xataa inuusan tegin, oo dagaalku waqti walba uu ka bilaabanayo. Ugu dambeyntiina dagaalku wuu kululaaday. Muuse Biixi Cabdina safarkiisu wuu baajiyey, asaga iyo Salabaanka hore ninka la yiraahdo oo afhayeenka sheegto, wasiirka warfaafinta sheegto, gebi ahaanba way baaqdeen. Marka Muuse qof oo heshiis leeyahay ma jirto. Mucaaradka Somaliland way isku dhacsan yihiin, reer Awdal way isku dhacsan yihiin, reer Togdheer way isku dhacsan yihiin, oo hadda wixii ka jiray oo qabiilaadka la isku dhameynayo waa ogtahay. Maxaa Cerigaaba wixii ka dhacay waa ogtahay. Calanka Somaliland ayaa la dejiyey shalay oo dagaal ayaa ka dhacay meesha oo gacanka hadal ah. Maanta waxaa la Laascaanood iyo Samakaab waa arkaysaa gobolka Sool. Waxaa kaloo taliyihii gobolka Sanaag ayaa la dilay oo ciidamada maxaa la yirahdaa Somaliland ka mid ahaa, oo weliba isagoo gobolka Sanaag madax ka ah ayaa waxaa loo soo diray inuu ka qayb qaato dagaalka Laascaanood. Habeen hore ayuu ku dhintay dagaalkii. Marka Muuse qof oo dhaafayna ma jiro. Ilaa iyo 170 dhaawac ayaa la sheegaya in isbitaalka Burco yaalaan, oo weliba dad waaweyn oo odayaal iyo saraakiil u badan. Marka Muuse qof oo dhaafay ma lahan, wuxuu nabadgeliyena ma lahan, qof oo heshiis leeyahayna ma jiro. Beesha caalamka wuu diiday. Dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyay in dagaalka Laascaanood ay ku jiraan, islamarkaasna ay kaashanayaan Puntland. Puntlandna wuxuu sheegay inay dagaalka ugu badan ee ka socda magaalada Laascaanood in ayagu horinayaan. Asaguna waxaa maanta soo geliyay hub iyo technica fara badan oo laga keenay dhankaas iyo maxaa la yirahdaa Jabuuti, oo baawur cusub oo qoryo saaran yihiin oo aan weli la isticmaalin ayaan arkaynay, asagoo maxaa la yirahdaa lasoo gelinayo dagaalka oo markaasi ay ciidamada Somaliland ay soo bandhigayaan baraha bulshada. Marka Muuse qof heshiis leeyahay ma lahan, qof u naxariisanayna ma lahan. Dagaalka dhan walbana waa ka socdaa, wuuna diiday in wadahadal lala galo SSC. SSC na waxay ku adkeysanaysaa inay inta ayagu ay joogaan reer Somaliland ay joogaan gobolkooda inaysan nasan doonin ilaa inay dhammaadaan moogiye oo gabar ay ka harayso. Faysal Falaalug oo hadda mar dhow hadlay afhayeenka guddiga 33-da wuxuu sheegay inta gabar ka dambeyso inuusan Muuse Biixi Cabdi uusan halkan ku sugnaanayn kuna raaxaysanayn. Ugu dambeyntina ay ka saari doonaan Gooja Caddana. Hadda wuxuu yidhi waa la isla galay oo ciidamada SSC ayaa u daatay oo xaaladdu way adag tahay. Meesha la Samakaabna waa laga saaray, Arcadeeye deegaanada kale waa laga saaray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadlayna wuxuu sheegay in go'doon la geliyey oo dhammaan jidadka ay mari jireen ciidamada Somaliland in lasoo xiray, oo dhowr magaalo oo Samakaab ay ka mid tahay in la xiray, ilaa Arcadey inay xiran tahay, og in ciidamo kale lagu diyaariyo ayagana dagaalka ay geli doonaan. Marka waxaa umalaysaa ninkan go'doon siyaasadeed iyo mid maxaa dhaqaalaba inay ku jiraan Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaan arrimahaas oo dhan ka dambeeya, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan doonayaa bal hal iyo laba koonfurta Soomaaliya iyo weliba Puntland ee qodobada ugu xiisaha badan ee maanta aada warbaahinta usoo qaadanayeen haddaad hal iyo laba noogu darto koonfurta weliba Puntland, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Horta Puntland dhibaatadii weli way ka jirtaa oo waa laisku dhegan yahay. Arrinta doorashada ayaana laisku haystaa. Mucaaradka maxaa la yidhahda Puntland ah waxay sheegayaan inay ayagu aysan ogoleyn oo dagaal ay geli doonaan haddii ninka la yihahda Saciid Cabdullahi Dan uu ku adkaysto inuu dagaalka sii wado ama inuu maxaa la yidhahdaa arrinta oo qof iyo codka uu wado inuu sii wado, oo haddii taas ay dhacdo anagu dagaal ayaan geli doonaa dhehen. Isaguna wuxuu amray ragga ugu sarsareeyay ee dhankaasi maxaa la yidhahdaa mucaaradka Puntland in lasoo xiri doono, oo Maxamuud Shide kamid yahay, wiilka Farol oo kamid yahay, wasiirka hore ee maxaa la yidhahda maaliyadda oo kamid yahay Xasan Shire Abgaal in gebi ahaanba lasoo xiro oo xabsiga lasoo dhigi doono ayuu sheegay. Marka Puntland dagaal mahurto ayay noqonaysaa xaaladeeda, maadaama ay kasii darayso. Waxaana isheeg uu ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dambeyso arrinta iyo shaqaaqada ka jirto in magaalada Garowe iyo deegaanada ku dhadhow, islamarkaasna ciidamada Soomaaliya laysku dirayo, ayagoo isagoo sheegay in Puntland ay tahay hooyadii federaalka, muddo fara badan ay usoo dulqaadanaysay dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo la sheegay in 10-ka sano ee lasoo dhaafay dowladdu iyo inay heshiis ahayn iyo Puntland, ayagoo arrimadana gaar ah inaan laysku haysto. Marka magaalada Muqdisho haddaan aadno, hay-adaha amniga ayaa waxay soo qabteen qalab loo waday shabaabka ay ku qabteen dekeda magaalada Muqdisho iyo elboorka Aadan Cadde, ayagoo ugu dambeyntiina sheegay, soo bandhigay, sheegayna dadka ka ganacsanayo ama waxyaabaha soo gudbinayo in maxkamadda lasoo taagi doono. Ugu dambeyntiina, maxaa la yirahdaa, tiirka lasoo taagi doono qof walba oo arrimahaas ku xadgudba ama, maxaa la yirahdaa, wax ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyo deegaanada, maxaa la yirahdaa, ay ka taliso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in hay-adaha amniga ay howlgallo ka sameynayeen magaalada Muqdisho oo gurguri ah afartii habeen oo lasoo dhaafay, iyadoo la sheegayo howlgalka ugu dambeeya xalay Dharkilan iyo Wadajir inuu ka dhacay, kii habeen horena oo ka dhacay degmada Hodan iyo Holwadaag, caawa iyo habeen dambena oo ka dhici karo degmooyin kale ilaa iyo Hiliwaa ay kamid yihiin iyo Kaaraan. Marka dowladda federaalk Soomaaliya amnigii iyo howlihii ay ku mashquulsan tahay, shabaabkina baryahan waxaa la sheegay in Ceelbuur ay ka kala carareen saraakiishooda ugu sarreeyey, iyadoo la sheegayo in, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dowladdu ay kaabiga ku hayaan Ceelbuur ku dhow yihiin, maadaama xaaladdu ay ku adkaatay. Waxaa la sheegaya inay banaanka Ceelbuur ay saraakiisha dhooban yihiin, hubkiina ay rabaan inay ku wareejiyaan dadka shacabka, dadka shacabkuna ay iska diideen inay hubka qabtaan. Marka Fargodow, arrima ugu dambeeyey wararkan dambe ay ku faahfaahin doonaa arrima ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya wanaag intaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan dhankaasi iyo waqooyiga aan idhaahde dalka Soomaaliya ayuu warbixintii ugu dambeysayna siinayay. Balse daawadayaal, barnaamijkeeni faqidada ayaan bartan kaga jiraa. Waxaan sii gudagelaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba warar xiisa badan oo ku saabsan deegaanadaasi. Balse haddaan haatan stuudiyaha kusoo dhaweeyo saaxiibka Ishada oo inta badan indhaha ku hayay, balse waxaan ku bilaabaynaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya, aan idhaahdee, kooxda TPLF iyo weliba dowladda federaalka ee Etoobiya. Bal Shidow, khilaafkii u dhexeeyey ee TPLF ee ku saabsanaa TPLF in la sharciyeeyo oo naagtii maxay ahayd la odhan jiray dee haysatay komishinka doorashooyinka ee Butukas may ahayd, gablantadii baaba ku istaagtay baa laleeyahay. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Niyo, waxaad moodaa Etoobiya in mar kale loo sacbatumayo colaad iyo dagaal khadhaadh oo dhex mari doono mar kale xogaga TPLF iyo dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, oo hadda bilihii ugu dambeeyeyba naacooda nabada laga dareemayo dalweynaha Etoobiya, khaasatan gobolka Tigray oo muddo dheer uu dagaal ka socday. Aad moodaa hadda xagga nabadda inay u socdeen, yaad moodaa inay mar kale loo haraglulay xogaga TPLF. Abiy Axmed iyo TPLF waxay iskugu fadhiyaan kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan, iyadoo xogaga TPLF ay dhowaan soo gudbisteen in ay noqdaan xisbi rasmi oo xisbigooda TPLF mar kale dib loo cusboonaysiyo, dhaqaalahoodii dib loo fasaxo, siyaasadoodii dalka Etoobiya ee gudaha dib loo fasaxo. Arrinta komishinka doorashooyinka ayaa gaashaanka u dooraray xooga TPLF dib ugu celiyey. Markii ugu celiyey TPLF waxay bilaabeen hanjabaad iyo inay dowladda Etoobiya u hanjabaan inay beeshii caalamka ee maqraatiga ka ahayd ama goobjoogga ka ahayd waxay TPLF iyo dowladda Etoobiya ay ku heshiiyeen inay baaq u diraan oo dhahaan dowladda Etoobiya arrintaasay samaysay, arrintaasay samaysay, wixii dhaca annagu mas-uul kama noqonayno. Marka waxaad moodaa TPLF inay ku jirto abaabul aada u culus oo colaadeed inay diyaarinaysa ayaad moodaa. Gobolka Tigrayna si weyn ayaa looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya colaadeeda gobolkaasi ka taagan ama xooga TPLF abaabulka barnaamij ay wadaan.
Marka qoladan marka TPLF maadaama gaashaanka ay u daruureen oo gebi ahaanba arrintan ay qaadaceen, maxay u muuqataa marka? Ma in la dhexdhexaadin doonay u muuqataa mise waxay u muuqataa inuu dee heshiiskii xataa uu galaafan doono, burburi doono?
Mee heshiiskii inuu burburi u badantay, sababtoo tahay beesha caalamku way ku daashay TPLF iyo dowladda Etoobiya waa ay ku daashay. Waxay ugu daaleen maadaama Etoobiya ayna dhankii ay horumar aan ka sameynin, heshiisyada hore aan ka sameynin, Abiyna uu yahay nin dictator ah oo qol keliga isku soo xidhay, xooga Tigrayna ay yihiin rag boqortooye ahaan jira oo barwaaqo u bartay, hase yeeshee ay qaadan Ay waayuhu ka licaan, qaadanna laayihiin wiil yar ayagu soo tababareen sida uu wax ugu yeedhinayo ay fahmi laayihiin, ayna barteen madax banaanidii iyo awoodii dheeraadkii iyo hantidii la liqsan jiray ay wixii u cuntami laadahay.
Ay waayuhu ka liceen.
Maamul baa tiimba u cuntami wax yaroo akoonkiina lasoo geliyay qaybsada ayaa u cuntamila. TPLF waxay rabaan hantidii aadka u badnayd ee dalweynaha Etoobiya 120-ka milyan ay ku nooshahay ay ka dhici jireen bay u barteen. Marka wado kasta ay u mari karaan inay dhaqaalahaasi dhacaan oo wadadii dalka weynaha Etoobiya ay ku dhici jireen ay raadiyaan unba ayaga u cad. Wax kaloo u cad ma jira. Nabad baan u cadayn, budget yaroo Etoobiya wixii la qaybsaday in lasoo diro akoonkan yaanu cadayn. Marka TPLF Wado kasta ay xilka Etoobiya ku qaban karta ama Abiy kaga takhalusi karta way raadinaysaa. Marka hadda inay mar kale ay tijaabinayso awoodeeda ayaad moodaa, ayadoo Abiy Axmed aad hadda moodid inay ciidamadii fara badnaa ee dee dowlad deegaanadana ay ka fara baxeen oo fariis ay ka baxeen, is-aaminaadii ay faraha ka baxeen, ciidamada dhiirigelintii iyo dhaqaalihii ku bixi jiray meesha ka baxay, dowladihii taageeri jiray ciidamadaasi ay lacagahoodii laabteen, ciidamadaasi ay hadda ay ka xigaanba inay TPLF u galaan oo TPLF ay la soo saftaan ay u badantay. Hadday maanta TPLF dagaal bilowdo, ciidamada deegaanka Axmaarada waxaan hubaa hadday Tigraygu ay si nabada ula hadlaan inay 90% ay TPLF ka garab dagaalamayaan, kuwa Soomaalidu inay 100% ka garab dagaalamayaan, kuwa Canfarta sidoo kaleeto. Marka dowladda Etoobiya hadday TPLF dagaal ku bilowdo, ay ciidamada Liyu Boolisyar ay si hoose ula wada hadasho, Abiy harku cad baa Addis Ababa ka duulaya, harku cad baa laga saaraya. Marka qorshahan waa qorshe laisku soo aadiyey. Abiy Axmed wuxuu soo dedejiyey isagoona heshiiska Tigray iyo dowladda Etoobiya uuna si fiican u midho dhalin, uuna xididada u aasanin, aan Tigray awoodoodii la kala dhantaalin, aan xoogoodii awoodaha badnaa aan la cayrinin, aan laga hortegin, ayuu Abiy ku degdegay inuu ciidamada hub ka dhiga, ciidamadii kala diro. Marka barnaamijkan waa barnaamijyo qorshaysan oo laisku soo aadiyey, maadaama Abiy lagaga reyn waayo dagaalkii face to face ah oo ciidamo badan la isticmaalayo oo ciidamada deegaanada ah, oo markii la arko boqolaal kun oo askari uu helayay, maanta tiim uu helayay. Maanta wuxuu helayaa ciidanka militariga ee hubka geyn jiray Tigray oo keliya ayaa diyaarsan. Ciidankaasina Tigray markii haddii ay foodas daraan, ciidanka militarigu way isdhiibayaan. Tigray waa niman ka dagaalyahansan, waa niman halkooda askari 10 10 oo askari Itoobiyada kale u dhigmo, waa niman qorshaha taadkada aadka u yaqaan. Marka Tigray iyo Etoobiya waa arkaynaa meesha ku biishubtaan. Tigrayna waxaa u cuntamila dhaqaalahan yar.
Laakiin waxaad leedahay
Abiy waxaa u cuntamila nimanka inay amarkiisa diidaan.
Laakiin waxaad leedahay colaad baa ka aloosan baad leedahay waqooyiga dalkaasi Etoobiya u dhexaysa dowladdu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba Debretsion oo haatan hogaaminaya gobolka
Gudoomiyaha xisbiga TPLF
Hogaaminaya qolada lagu magacaabo TPLF waa guntaasi. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku dhex jiraa. Dhanka kale, wasiirka aan idhaahday maaliyadda, waa ninka lagu magacaabo Axmed Shide, ayaa sheegay in dowladdu ay sagxadda garaacaysa kadib markii dalka Etoobiya uu soo wajahay baa la tilmaamayaa dhaqaale xumo baahsan. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in aan loo haynin shaqaalaha dalkaas Etoobiya mushaar iyo weliba dhaqaalo la tilmaamay in lagu kabi lahaa dowlad deegaanada oo ay qasnadii maran tahay. Maxaa u sababa arrintan?
Dhaqaale la-aantan waxaa u sababaha Etoobiya markii hore horta dowladaha kabi jiray dhaqaalahooda. Ilaa waqtigii Tigray dagaalkoodii labada sano ka hor soconayay ilaa waqtigan maanta, Etoobiya dhaqaale la-aanteedu markasta marka dambeysa way sii degeysay. Marka hadda waxaad moodaa meesha ugu cuslayd inay gaadhay. Dowladihii dhaqaalaha bixin jiray ee ka taageeri jiray dhanka dhaqaalaha Etoobiya dhammaan way ka goosteen. Wax yaroo birif yeesha oo Etoobiya iyada dhawaan ku dhawaaqda inay gudaheeda ay dhaqaale ka sameynayso. Arrintii waxaad moodaa inaan tallaabo hor loo qaadin. Wasiirka maaliyadda afka ayuu furtay Axmed Shide, waxa uu yidhi dhaqaale la-aanta ugu xumeed ee dadweynaha Etoobiya soo wajahday. Hay-adaha, wuxuu yidhi, federaalka ma awoodaan inay mushaar bixiyaan, shaqaalaha federaalka waa mushaar la-aan, maamul deegaanada way soo qayliyayaan, waxay leeyihiin miro dhaqaale la-aan baana waxna lagu kaban rabnaa, waxnana looma hayo. Qolo walba waa inay isku tashato, waa in iyadu gudaheeda iyo xoolaheeda iyo waxa ay iyada gaarka ay macdanteeda dib u raadsata, buu yidhi. Marka Axmed Shide waxaa moodaa inuu xaqiiqda ka hadlay, wixii la qarqarinayay inuu banaanka yimid, Etoobiya inay gaajays cuni doonto laguna kala tegi doono ayay u badan tahay. Hadalka Axmed Shidena waa hadal iska cad, waa hadal aan la dhayalsan karin. Marka Etoobiya xaalkeedu aad iyo aad buu adag yahay, iyadoo mar kalena Tigraygu ay boorkas kasoo jafayaan, xoogagii ciidamadii deegaanaduna ay weli qalalaasa ay wadaan, ayna u hogaansameen sharciyadii. Goobaha Axmaarada, deegaanada dhulka buuraleyda weli waxaa ka taagan dhaqaaqyo ciidan oo aad u balan. Canfartu weli humayn dhigin, Oromada dagaalo culus baa ka socda, Soomaalidu weli saluug badan baa jira, ciidamo badan oo bishinta hoosta ka qaniinsan oo fursad ay ku raadinayaan dagaal baa jira. Marka xaalka Etoobiya aad buu iskaga culus yahay.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiray dhowaan heshiis hordhaca ahaa oo dowladda Etoobiya iyo weliba jabhadda lagu magacaabo OLA ee Oromada ay ku gaadheen dalkaasi Tanzania. Ayaa la tilmaamayaa in maanta bayaan ay soo saareen ay sheegeen jabhadda OLA in ay ciidamada dowladda Etoobiya ay weerar soo qaadeen, kadibna saraakiil iyo weliba ciidaman aad u fara badan laga laayay jabhadda. Marka arrintan maxay kugu muuqataa?
Arrintan waxay ka mid tahay uun dagaalada markii horeba ka soconayay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya jabhadda OLA awood aada u ballaaran ayaa ku leh, saldhigyo military oo aada waaweyn baa ku yaala, kumanaan kun oo ciidan oo jabhadulada ayaa gobolkaasi ka howlgala, kuwa kayd ah iyo kuwa howlgalo qorshaysan fuliya iyo kuwa sirdoon, noocyo badan bay ciidamadeedu leeyihiin. Inay ciidamada Etoobiya weerar ku qaadaan jabhadda oo goob ku waxyeelayaan maaha markii ugu horreysay. Dagaal joogto iska maalin oo gobolkaasi ka dhacayay baa. Hase yeeshee heshiisyadii dhowaan ka dhacay dalka Tanzania Ayaa waxa uu dhigaya xabad joojin cayiman in la sameeyo dhanka dowladda federaalka iyo xoogan oo wale leh. Heshiiskii maadaama lagu heshiin waayo qodobadii ay soo dhigteen xooga oo leh iyo dowladda laisku mari waayo, hase yeeshee halka qodob ee heshiiska laga hayo wuxuu ahaa xabad joojin. Marka waxaad moodaa dowladda Etoobiya inay burisay ayna ku qaaday fadhiisime ay jabhadu leedahay, saraakiil halka ku sugnaa weer lagu qaaday, halkaana saraakiil ole laga dilay. Marka ole wax ka qalisay xanuun waaye, saraakiil baa laga laayay. Ole inay ballanta ka bixbeed yay u badan tahay, TPLF ole inay is ogyihiin bay u badan tahay. Marka Etoobiya iyo Abiy Axmed dagaal culus baa kusoo socda, dagaal baana laga qorsheynayaa, waana barnaamij aad u culus oo lasoo diyaariyey. Marka waan arkaynaa Abiy Axmed iyo OLL iyo TPLF oo hadda isu wada dhaaranaya iyo xoogagii dowlad deegaanada oo wada saluugsan. Marka xaalka Etoobiya waa mid aada u cakiran, waa mid aan la saadaalin karin, waa mid ay Oromadu meel hoose wax ka fiirsa. Oromadu kor mayna u fikirin inay Oromadu aan kor u fiirin. Waxaad caddaynaysaa, waxay dhaheen madaxtooye cusub ayaa Etoobiya loo dhisayaa oo madaxtooyadii hore laga guuraya, gobolka Oromiya ka dhisan. Waxay dhaheen madaxtooye cusub ayaa maamulka Oromiya loo sameynay, Addis Ababa bartamaheeda ka dhisan. Marka waa qorshe deg deg, Etoobiya deg deg bay ku socotaa. Abiy Axmed maamulkiisu deg deg bay ku socdaan. Ma oga waxan in wax la dhoodhoobaya, inay waxna foolkaanata markasta qarxi karto, inay qowmiyado la sugan, in dhulka looda leeyahay ma oga. Marka xaaladda Etoobiya waa mid saasa. Abiy Axmedna ma aha nin meel fog wax ka fiiriya, meel dhow wax ka fiiriya. Waana arkaynaa geediga meesha uu ku furo. Xaaladda Etoobiya waa mid saasa.
Aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey kanaga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.